Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal inta badan aan idinkugu soo gudbi doono suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, sixiyada dhacay iyo kuwa ay kooxaha waaweyn ciyaartooyda ay qaateen ayaa ku daawa doontaan muuqaalkan saaxiibayaal. Suuqa kaliibsiga ciyaartooyda oo koox badan oo ciyaartooy ay qaateen, kuwo badan oo kooxahooda ciyaartooy badan ayaana iskaga dhaqaaqay ayaa muuqaalkan idinkuga haya daawadayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, AC Milan ayaa heshiis amaah kula soo wareegtay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Boortaqiiska ee Joao Felix. Inta ka dhiman xil ciyaareedkan ayuuna amaah ku joogi doonaa naadiga AC Milan. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee kasoo jeeda dalka Boortaqiiska ayaa si weyn loola xiriirinayay inuu dhaqaaqi doono maalinta kama dambaysta ah. Milan ayaa haatan heshiis buuxa kala gaartay dhankii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Joao Felix ayaa dhaliyay 7 gool 20 kulan oo u ciyaaray tartamada oo dhan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ololahan, laakiin waxa uu kaliya sabtay 3 kulan oo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan 2024 iyo 25. Tababare Enzo Maresca ayaa doonayay inuu amaah ugu tago kooxdiisa ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Boortaqiiska si uu u helo fursad uu ku ciyaaro ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix. AC Milan ayaa lala xiriirinayay 25 sano jirkan dhowr isbuuc, waxaana ay heshiis ku gaareen in Joao Felix oo amaah ay kula soo wareegaan, sida uu shaaca ka qaaday Gianluca Di Marzio. Sidoo kale heshiiskan waxaa xaqiijiyey saxafiyiinta suuqa looga dambeeyo ee David iyo Fabrizio Romano. Naadiga Aston Villa ayaa sidoo kale xiiseynaysay inay dhammaystirto heshiiska Joao Felix, inkastoo ee Chelsea ay ka cagajiiday in xidiga ay siiso kooxda Unai Emery oo hogaamiyo ee Aston Villa. Kooxda AC Milan ayaa haatan ku guuleysatay saxiixiisa ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Boortaqiiska ee Joao Felix. Chelsea ayaa wararkeeda weli ku dhex jirnaayay. Kooxda Chelsea ayaa heshiis 15 milyan oo euro ah waxay kula soo wareegtay ciyaaryahanka ku ciyaara naadiga Saint Etienne, 19 sano jirka khadka dhexe ugu ciyaara ee Matias. Blues ayaa ogolaatay heshiis ay kula soo wareegayso ciyaaryahankan khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Saint Etienne ee Matias, sida laga soo xigtay Telegraph. Kooxda Enzo Maresca ayaa ciyaaryahankan waxa ay kusoo dhigtay gacanta, waxayna ay ku xoojin doontaa khadkeeda dhexe kadib wadahadlo maalmo qaatay oo ay la yeesheen kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka ee Saint Etienne. Blues waxay la soo wareegtay ciyaaryahanka la Matias. 19 sano jirkan ayaa wacdaro ka dhigay kooxda Faransiiska xilli ciyaareedkan, isagoo u saftay 17 kulan, inkastoo uusan mar walba kusoo bilaaban kooxda koowaad ee naadiga Saint Etienne. Ciyaaryahankan qadka dhexe ayaa matalay xulka qaranka Faransiiska heer kasta oo dhalinyaro ah tan iyo 16 jirkiisii, waxaana la filayaa inuu kulankiisa ugu horeeya u safto xulka 20 sano jirada ee qaranka Faransiiska dhowaan. Sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph, heshiiska Matias waxa ay Chelsea si toos ah ee ciyaaryahankan ee naadigiisa Saint Etienne ay kala soo wareegeen. Matias ayaa haatan waxaa toos ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kuna ciyaartay gegida la yiraahdo Stamford Bridge. Heshiisyada sida tooska u dhacay ayaan saaxiibayaal markaan idiin soo gudbinayaa. Marco Asensio, ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Spain, ayaa Paris iskaga soo dhaqaaqay, waxaana uu amaah ugu soo biiray naadiga Aston Villa ee ku ciyaartay gegida la yiraahdo Villa Park Stadium. Weeraryahankii da'da yaraa ee naadiga Brighton Hove Albion ee Evan Ferguson ayaa Brighton iskaga dhaqaaqay, waxaana uu amaah ugu biiray naadiga kubadda cagta ee West Ham ee ku ciyaartay gegida la yiraahdo London Stadium. Caleb Wiley oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea da'yarteeda qayb ka ah ayaa waxa uu Chelsea iskaga dhaqaaqay kadib markii uu amaah ugu biiray naadiga Watford ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championship-ka. Will Alves oo ka tirsan naadiga Leicester City ee ku ciyaartay gegida la yiraahdo King Power Stadium ayaa amaah wuxuu ugu biiray naadiga Cardiff. Jeremy Valera oo naadiga Valencia ka tirsan ayaa amaah wuxuu ugu dhaqaaqay naadiga Elche ee ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Carles Alena ayaa Getafe iskaga dhaqaaqay kadib markii uu amaah ugu biiray naadiga Alves. Javier Marton ayaa iskaga dhaqaaqay kooxdiisa Atletico Bilbao, waxaana uu amaah ugu biiray naadiga Albacete.
Bajino ayaa iskaga dhaqaaqay naadiga Las Palmas, wuxuuna amaah ugu biiray naadiga Elche. Daniel Luna ayaa naadiga Mallorca iskaga dhaqaaqay, waxaana uu amaah ugu biiray naadiga la yiraahdo Cartagena. Andrea Belotti ayaa iskaga dhaqaaqay kooxdiisa Como, wuxuuna amaah ugu biiray naadiga Benfica ee ka dhisan dalka Boortaqiiska. Andrei Radu ayaa iskaga dhaqaaqay kooxdiisa Inter Milan, wuxuuna uu amaah ugu biiray naadiga Venezia. Alessandro ayaa iskaga dhaqaaqay kooxdiisa Inter Milan, wuxuuna uu amaah ugu biiray naadiga la yiraahdo Grece. Chernadur ayaa iskaga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxaana uu si toos ah ugu biiray naadiga Fiorentina ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, waxayna ay kula wareegtay ciyaaryahankaas qiimo gaaraya 5 milyan. Nicolo Zaniolo ayaa kooxdiisa Galatasaray iskaga dhaqaaqay kadib markii uu amaah ugu biiray naadiga Fiorentina. Nicolas Valentini ayaa Fiorentina iskaga dhaqaaqay, wuxuuna amaah ugu biiray naadiga Hellas Verona ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa waxay la wareegtay ciyaaryahankii weerarka ugu ciyaarayay naadiga Feyenoord iyo xulka qaranka Mexico ee Santiago Gimenez. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa ciyaaryahankan waxay kula soo wareegtay qiimo gaaraya 32 milyan. Santiago Gimenez ayaana la guddoonsiiyey lambarka toddobaad oo u xiran doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska ee Axel Disasi ayaa amaah wuxuu ugu biiray naadiga Aston Villa ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Villa Park Stadium, kana dhisan caasimada labaad ee dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Axel Disasi ayaa iskaga dhaqaaqay kooxda Blues, waxaana uu si toos ah amaah ugu biiray naadiga Aston Villa oo hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Unai Emery, oo kooxdiisa dib u habeyn ama ku sameynaya xilli ciyaareedkan. Naadiga Aston Villa ayaa la wareegtay ciyaartooy badan oo dhowr ah oo ay suuqa kaliibsiga ay ciyaartooydaas ay ka qaateen kadib markii kooxahooda ay kala soo wareegeen. Marco Asensio, Axel Disasi, Marcus Rashford iyo ciyaartooy badan oo dhowr ah ay Aston Villa ay gacanta ku dhigeen. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea ee kasoo jeeda dalka la yiraahdo Ingiriiska ee Chukwuemeka ayaa amaah wuxuu ugu biiray kooxda Borussia Dortmund ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Signal Iduna Park, kana dhisan dalka Jarmalka. Naadiga Olympique Marseille ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1 waxay amaah ay kula wareegtay ciyaaryahanka la yiraahdo Ismail Bennacer oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaa amaahdaas la socda ikhtiyaar iibsasho toos ah. Ciyaaryahanka la yiraahdo Ismail Bennacer oo kasoo jeeda dalka Algeria ayaa iskaga dhaqaaqay naadiga AC Milan, wuxuuna uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille ee ka dhisan dalka Faransiiska. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen kana soo jeeda dalka Jarmalka ee Manuel Neuer ayaa qandaraas hal sana u saxiixay kooxdiisa Bayern Munchen ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Allianz Arena. Qandaraas ku eg Juun 2026 ayuuna goolhayahan u saxiixay kooxdiisa Bavarianka, isagoo u ciyaaray kulamo gaaraya 547 kulan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen goolhayaheeda weeyaane ee Manuel Neuer. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la wareegtay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaaraya naadiga FC Porto ee ka dhisan dalka Boortaqiiska, ahna kasoo qalinjibiyay akademiyada La Masia ee Nico Gonzalez, waxaana ay kula wareegtay adduun gaaraya 65 milyan oo ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Si toos ah ayuuna ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Etihad Stadium. Nico Gonzalez ayaana lagu xoojin doonaa khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana uu geli doonaa booska uu haatan ka maqan yahay ciyaaryahanka Isbaanishka ah ee Rodri oo dhaawac dheer galay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa suuqa January waxa ay ku qarash garaysay adduun gaaraya 200 milyan. Nico Gonzalez oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta FC Porto, waxaana ay kusoo qaateen adduun gaaraya 60 milyan. Cumar Marmoush oo naadiga Frankfurt ay kala soo wareegeen, waxaana ay kusoo qaateen adduun gaaraya 75 milyan. Cabduqaadir waxa ay kusoo qaateen adduun gaaraya 40 milyan. Victor Reis waxa ay kusoo qaateen 37 milyan. Marka la isku daro qarashkaas waxa ay noqonaysaa 200 milyan ayay suuqa January ku qarash garaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Pep Guardiola. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa waxa ay la wareegtay ciyaaryahankii weerarka ugu ciyaarayay kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Faransiiska 21 sano jirada qaybta ka ah ee Mathys Tel, waxaana ay kusoo qaateen amaah oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu ciyaaryahankan ugu ciyaari doono.